Mas-uuliyiinta gobolka kuwa degmada Berbera ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen mashaariic isugu jirta malcaamad quraan iyo masaajid laga hirgeliyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay'adda Bisha Cas, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta magaalada Berbera. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, isla markaasina bogaadiyey waxqabadka ballaadhan ay qabatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa in aynu qayb ka noqonno furitaanka mashruucan dhammayska tiran, madrasadan Qur-aanka Kariimka lagu baranayo iyo dhakhtarkan oo hooyadii dhalaanka loogu talagalay iyo masaajidka muslimiinta jaarku ay ka faa'iidaysanayaan iyo ardayduba, oo mashruuc dhammaystiran oo dad ehlu khayr ay la soo baxeen, annaguna aanu fulintiisa lahayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala inuga mahadnaqaynaa inuu inagu guuleeyey mashruuca bilowgiisa iyo dhammaadkiisiiba, maantana furitaankiisa aynu joogno. Waxaan u mahadnaqayaa runtii madaxda qaranka ee dhulkan qiimaha badan wareejiyey, maayirka iyo barasarka gobolka iyo madaxda kale la shaqaysaba.
Waxay u baahan tahay marka meesha la dhiso waxaa mas-uuliyad weyn ah gacan ku haynta iyo wax weeye sidii wixii loo dhisay looga faa'iideyn lahaa, maadaama uu dhulkii waqaf yahay, dhismihii waqaf yahay, leyrhkii waqaf yahay, biyihii waqaf yihiin, inay noqoto meel aan hadhowto noqon goob cid iska yeelato lagu ganacsan, laakiin ay noqoto meel ummadda looga faa'iideeyo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in xaruntan ballaaran ee luqadeena marka la yidhahdo isku qoofalan Ilaahay subxana watacaala uu maanta inoo suurtageliyey oo sakarkiisana inoogu soo dhiibay hay-adda Bisha Cas Imaaraadka oo walaalaheen Imaaraadka Carabta iyo hay-addaba aan aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Shalay waxay ahayd meel bannaan halkan, mana jirin wax adeega oo ka jiray, baahidii xaafaddan u qabtay. Xaafaddan waa xaafad runtii xawli ku socota oo nolol kale, waa xaafad aada u barakaysan. Xaafadda Batalaale la yidhaahdaa. Bulshada reer Berbera waxaan u sheegaynaa xaafadda in Batalaale la yidhaahdo oo siyaasii dowladda hoose ee degmada Berbera u taqaanaa. Ma taqaano waxaan kale meelaha laga sheego. MCH kan Batalaale MCH baa la yidhahdaa, maxadkana MCH Batalaale la yidhahdaa, masaajidkuna waa masaajidada xaafadda uu ka tirsan yahay. Marka mahadnaqa ka imaado hay-adda Bisha Cas Imaaraadka, waxaan rajeynaynaa inay halkan horta sii ballaarin doonto oo ay gacantii ay inagu inoo fidisay ay sii wadi doonto, kuwan iyo kuwa ka badan aan ka rajeyno insha Allahu inay inoo dhisto. Aada iyo aad baan mar labaad iyo masaxaad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu ballan qaadaynaa inay buqcad kasta oo ay magaalada uga baahdaan oo danguud laga dhisayo inaanu halkay jeclaadaan baanu ka dhisi doono. Xaruntan waxay kusoo biirtay xarumihii hore ee dowladda hoose gacanta ku haysay. 31 xarun caafimaad oo degmada Berbera bay gacanta dowladda hoose ku haysay. Waxay noqonaysaa xaruntii 32aad ee xarun caafimaada ee dowladda hoose gacanta ku hayso. Saddexdan qaybood imika isbarbar yaalla waxaa ka horgeli doona ugu yaraan 15 qof baa dee shaqa abuur ka heli doonaa, ama ha noqdaan caafimaadka, ama ha noqdaan macallimiinta Qur-aanka dhigaysa, ama ha noqdaan masaajidka ciidda ku shaqo leh. Halkaana nolol bay ayaa dee inooga abuurantay shaqa abuurka leh. Xarumaha ay dowladda hoose ay gacanta ku haysaa tirada shaqaalaha ka shaqeeya waxay gaarayaan 300, wax yar baa ka dhiman. Dowladda hoose waxay bixisaa adeeg aada u ballaaran runtii oo danta qaranka ay ku jirto, oo ah in cashuurta dadka dadweynaha laga qaado ay adeegyadooda ay galaan asaasiga sida dastuurka u damaan qaadayo. Halkan dhammaan wax alaaliya waxa ay ku shaqeynayso o dhan waxaa laga bixiyaa dhaqaalaha degmada laga bixiyaa, hadday tahay leed, hadday tahay biyo, hadday tahay dawo, waana adeeg bilaasha. Waxaan doonaya isduwaha inaan aada ugu adkeeyo isduwaha diintii waqaafta oo dee qaranka gobolka halkan mas-uul uga ah. Annagu waxaan ku shaqaynaa himiladayadu wax lacag la yihahdaa in laga qaado dadka kuma jirtaba, in qof muwaadina lagu dhibo lacag adeeg xaq u leeyahay. Dowladda hoose degmada Berbera iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranka lagu hogaaminayo, Waxay nahay degmada qura ee xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Horta marka hore dhaqaalaha degmadu lagaga shaqaysiiyo, adeegga qabatana qofnaba lagama qaado, $1 lagama qaado, bilaash baa macalin dawada bilaash baa lagu siiyaa.
Waxaa runtii farxad weyn inoo ammaantay inaynu halkan kaga guddoonnay walaalaheen Bisha Cas ee Imaaraadka oo inoo soo fuliyey mashruucan ku magacaaban Ashaykha Hinda Bint Maktuum, oo runtii sidaa uu maayarku sheegaha mashruuca isasaarka ah ee xanaanadii iyo masaajidkii iyo maxadkii ah, oo runtii wax Ilaahay laga hela ah. Waan ku mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay iyo cidday noo fulisayba. Sidaa lagu dardaarayna xaafadan Batalaale inta u dhow iyo intii kala iman kartaaba inay ka faa'iidaysato, haddii ay tahay xanaanada iyo hadday tahay macadka iyo masaajidka oo loo soo cibaado tagaba. Maayar ku-xigeenkoo dee jaar la noqday baaba isagu markiiba inuu dee safalawalka noqon doono inoo sheegay. Dadka jaarka runtii ay ka faa'iidaysan doonaan sidaa la sheegay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra cid kasta oo soo bixisay. Dowladda hoose waxaan aada uga mahadnaqaynaa oo maayarku hogaaminayo golaha deegaanka inay runtii dhul dan guud ah oo markii loo baahdo wixii looga baahda la heli kara ay noo hayaan. Halkan ay ka mid ahayd, meelo kalena runta sida ay ballan qaadeen la heli doono. Walaalaheenna waxaan sidaa maayarku codsaday inaan anna aan raacinaya inaanay intan ku koobine ay wixii kale ay khayriya ay soo helaanna runtii, maadaama ay helayaan oo waqti qaadanaynin halkii laga dhisi lahaa markaaba, inay runtii wixii kalena ay heli karaanna kusoo daraan.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Berbera.